Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobo xasaasi ah ayaynu ku eegi doonnaa haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdo. Hase ahaatee aynu ku hormarno. Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday, gaar ahaan madaxweynaha waddankaasi Rajab Tayyip Erdogan, in sida ugu dhaqsiyaha badan uu kusoo gabagaboobi doono xanuunka COVID-19 oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray gudaha waddankan, kadib guulo ay gaareen hay-adaha caafimaadka Turkiga. Madaxweynaha waddankan Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka qaybgalayay munaasabad qaab fogaan arag ah loogu xusayey maalinta aabbaha adduunka ayaa waxa uu su-aalo uga jawaabay dhalinyaro fara badan oo ku nool daafaha waddankan Turkiga, isaga oo ka jawaabaya su-aalo laga weydiiyey aafada koroonaha iyo goorta ay dhammaan doonto. Ayuu madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in Turkiga uu kaga horeeyo dalal badan arrimaha ay ka mid yihiin caafimaadka iyo amniga bulshada tan iyo bilowgii cudurkan. Waxa uu yidhi: "Xilligii bixinta talaalku waxay ahayd mid aad u dhib badan. Waxaan wadnaa jadwal talaal oo dhaqso leh, iyada oo ay ugu wacan tahay isku xirnaanta aan ku sameynay wakhti ku habboon. Waxaan leenahay xoogaa dib u dhac ayaa dhacay, laakiin sidoo kale waan ka gudubnay dib u dhacaasi. Waxaan ku jirnaa qaabab wanaagsan hadda, innaga oo rajaynayno inaan sida ugu dhaqsiyaha badan uga gudbi doonno musiibadan COVID-19." Madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in daraasadaha talaalka gudaha ay sii soconayaan, hadafkuna uu yahay in la bilaabo wax soo saarka bisha Sebteembar ilaa Oktoobar. Xilligan heerka infekshanka aad ayuu hoos ugu dhacay, laakiin waxaan u baahannahay inaan hoos u dhigno sicirkan. Tirada kiisaska waa qiyaastii 5,000 maalintii. Waxaan u malaynaynaa inay tani aad u badan tahay. Tirada dhimashada maalin kasta waa ku dhowaad 50 qof. Annaguna sidoo kale dooni mayno in sidan ay sii socoto, ayuu yidhi madaxweynaha. Waxaan rajaynaynaa inaan yareyno tirada kiisaska oo aanu ka dhigayno laba lambar, islamarkaana aan ka taxadarayno dhibaatooyinka COVID-19, ayuu hadalkiisa raaciyey. Sidoo kale waxa uu yidhi: "Waxaan sidoo kale ku fiicannahay keenista talaalada, waana sii wadaynaa inaan si deg deg ah u sameyno." Madaxweynaha dalkan Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadaladiisa waxa ay ku imaanayaan xilli guud ahaan waddankan la khafiifiyey xayraadihii COVID-19 ee saarnaa, iyada oo hadda keliya maalinta Axadda ah lockdown ama bandow la saaray si aanay dadka isugu imaan, maadaama maalin fasaxa ay tahay. Sidoo kalena ee saacadihii xayraadaha ee bilaabanayeen ayaa dib loo durjiyey, iyadoo markii hore 9-ka fiidnimo ay ahayd, hase ahaatee hadda waxaa laga dhigay 10-ka fiidnimo ilaa iyo 5-ta subaxnimo. Dadka ayaa hadda waxa ay yihiin kuwa dareemaya nafis, islamarkaana waxaa la ogolaaday in dadka ay fariisan karaan maqaayadaha. Weli daawadeel barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Arrimaha Turkiga ayaynu ku guda jirnaa. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa arrin ku saabsan diyaarad laga soo riday ee Maraykanka. Hase ahaatee aynu sii eegno Turkiga iyo arrimaha Afghanistan. Wariyaha Aljaziira ee ku sugan waddanka Turkiga ayaa soo sheegay in shir saddex geesood ah oo ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga, Iiraan iyo Afghanistan uu qabsoomay maanta oo Axada dhinaca madasha diblomaasiyadda ee Antalya, xilli wasiirka arrimaha dibadda Turkiga uu sheegay in dalkiisa uu u baahan yahay Afghanistan iyo taageero caalami ah si loo sugo amniga garoonka diyaaradaha Kaabul. Sida laga soo xigtay ila diblomaasiyadeed oo Turki ah, saddexda wasiir waxay ka wada hadleen geedi socodka nabadda ee Afghanistan iyo doorka Tehraan iyo Ankara iyo sida loo wajahayo xaaladda ka bixitaanka Maraykanka ee Afghanistan kadib. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay in kulanka sidoo kale looga hadlay dhowr arrin sida la dagaalanka argagixisada, tahriibka iyo fursadaha la heli karo ee ku salaysan iskaashiga ka dhexeeya saddexdan dal si Afghanistan looga caawiyo dhinaca gaadiidka, caafimaadka iyo tamarta. Hadal uu jeediyey dhammaadka shirkii madasha Antalya, koonfurta Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga wuxuu intaa ku daray in Ankara ay sii wadi doonto mas-uuliyadda saaran ilaalinta garoonka diyaaradaha Kabul, balse waxa uu tilmaamay in keligood tani aanay samayn karin, laakiin ay u baahan tahay caawimaadda dadka reer Afghanistan iyo waddamo kale. Wasiirka ayaa sheegay in Turkiga aanu aadi doonin Afghanistan markii ugu horreysay, balse uu qayb ka yahay howlgalka NATO ee taageerada lagu siinaya Afghanistan. Asal ahaanna waxay mas-uul ka tahay sugidda ammaanka garoonka diyaaradaha Kaabul, laakiin kabixitaanka Maraykanka kadib waddamada intooda kale inay noqonayaan, sidaa darteedna Ankara ma qaadi karto mas-uuliyadda arrintaasi keligeed, ayuu yidhi wasiirka. Madaxa xafiiska siyaasadda ee Taalibaan, Mullah Cabdulgani, Ayaa sheegay in Afghanistan ay goobjoog u tahay kabixitaanka dhammaan ciidamada shisheeye, sidaa darteedna dadka reer Afghanistan waa inay ka shaqeeyaan sidii loo dhisi lahaa nidaam dadka u horseedaya nabadgelyo iyo barwaaqo. Marka laga hadlo heshiiskii Dooxa ee u dhexeeya Maraykanka iyo Taalibaan, wuxuu sheegay inay abuurtay fursado cusub oo nabad ah, ayna matalayso fursadda keliya ee xasiloonida Afghanistan. Afghanistan waxaa ka taagnaa dagaal tan iyo sanadkii 2001-dii, markii isbahaysiga militari oo caalami ah oo uu hogaaminayo Washington ay afgembisay taliskii Taalibaan, marmarsiiyo ay la xiriirto wakhtigaasi ururka Alqaacida oo qaaday weerarkii 11-kii Sebtembar ee isla sanadkaasi ka dhacay Maraykanka. Heerka rabshadaha ee Afghanistan ayaa sii kordhay tan iyo bilowgii bishii May ee lasoo dhaafay, iyadoo la bilaabay marxaladii ugu dambeysay ee bixitaanka ciidamada Maraykanka, amar uu bixiyey madaxweyne Joe Biden bishii Abriil ee lasoo dhaafay, taas oo loo qorsheeyey in lasoo gabagabeeyo ugu dambeyn 11-ka Sebtembar. Ugu dambeynna, haddii aynu eegno, kooxda Xuutiyiinta ayaa waxa ay maanta ku dhawaaqeen inay soo rideen diyaarad basaas ah oo Maraykanku lahaa, taas oo lagu soo riday bartamaha gobolka Ma'rib, sida uu sheegay afhayeenka militariga kooxdaasi Yaxye Sare. Saare ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in difaaca cirka ee kooxda ay ku guuleysteen inay soo ridaan diyaarad basaas ah oo Maraykanka uu leeyahay, nooceeduna uu yahay Scan Eagle. Waxayna sheegeen Xuutiyiinta inay ka waday falal cadaawadeed aagga lagu magacaabo Almashjah ee galbeedka Ma'rib, sida uu ku tilmaamay afhayeenka. Wuxuu intaasi ku daray in diyaaradda lala bartilmaameedsaday gantaal hawada sare ah, islamarkaana muuqaalada howlgalka iyo burburka diyaaradda la baahin doono wakhti dambe, iyadoo aan faahfaahin dheeri ah laga bixin. Sanadihii lasoo dhaafay, Maraykanka wuxuu hub, sirdoon iyo taageero xagga lojistikada ah siinayay isbahaysiga Carabta ee dagaalka kala soo horjeeda Xuutiyiinta, kaas oo howlgalkiisu uu bilowday bishii Maarso 2015. Laakiin madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay bishii Febraayo ee lasoo dhaafay, qiyaastii 2 toddobaad markii uu xafiiska la wareegay, in uu joojin doono iibka hubka ee la xiriira weerarada Yemen iyo in uu joojin doono taageerada dalkiisa ee ku aadan ficilada horseedaya sii socoshada dagaalkaasi. Dhinaceedana, wasaaradda arrimaha dibadda ee Yemen waxay sheegtay in weerarada Xuutiyiinta iyo sii socoshada militarigooda ay tahay keliya fariin cad iyo jawaab u ah dhammaan dadaalada gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee nabadeynta iyo joojinta dagaalka Yemen. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Yemen ayaa lagu xaqiijiyey in weerarada hubaysan ee Xuutiyiinta ay caddeyn dheeri ah u tahay waxa ay ku tilmaamtay in ay ku hoos jiraan rabitaankooda maamulka Iiraan iyo siyaasadiisa guracan ee gobolka, sida ay hadalka u dhigtay. Waxaa intaasi ku dartay wasaaradda in Xuutiyiinta ay sii wadayaan waxa ay ku tilmaamtay weeraradooda argagixiso ee ka dhanka ah dadka rayidka ah ee gobolada Ma'rib iyo Xudayda, halka ay sii wadayaan korarka militariga ee Ma'rib. Soo rididda diyaaradan ayaa ku soo aadaysa iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay kooxda Xuutiyiinta dusha u saartay mas-uuliyadda diidmadooda ku aadan geedi socodka xabad joojinta iyo inay qaado tallaabooyin gacan ka geysanaya xalinta dagaalka 7da sano ka socda gudaha waddanka Yemen. Guud ahaan, daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waraxmatullaahi.